Kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kaltama xoog awood waan karnaa tamar.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kaltama xoog awood waan karnaa tamar.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin,
yaynaanu kala tegin.
Wasiirkeennii oo ah markii ugu horreysay uu yimaado mashruucan ballaadhan ee Ceerigaabo iyo Burco baynu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow mashruucii Ceerigaabo iyo Burco, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan wakhti badan qaadan, markaa waxaan siinayaa kelmadda ugu horreysa si kooban inuu uga warbixiyo sayid injineerka Cabdiraxmaan Ismaaciil Dhagacadde.
Halkan aan joognaa waxa weeye barkadda Cali Xirsi meesha la dhahdo. Waa qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceerigaabo. Qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceerigaabo waxay shaqadu uga socotaa si habsame leh oo aan wax dhibaato lahayn, si fiican oo caadiya u socotaa. Waddadu waxay ka baxday barkadda, 4 kilomitir bay u dhaaftay dhinaca bari. Yacni wasiirka waxaan halkan yani ugu soo gudbinayaa shaqadii inay aanay wax dhibaato lahayn, isaguna maalintii koowaad uu yimi oo observation fiican uu sameynayo oo dadkii iyo shaqaalihii iyo gaadiidkii soconaya intaba la kulmayo. Waxaa halkan aanu ka wadnaa waxa weeye waa daamurkii. Shaqadu inta badan waa gebagebo. Waxaa la wada waxa weeye finalkii, finalkuna waxa weeye gebagabadii. Waxaa la dhigaa ciiddii u dambeysay ee lagu saarayay daamurka. Shaqada inta harsan waa in yaroo kooban, inta la saarayaana waa in yaroo kooban oo waa daamurkii oo keliya.
Ku soo dhowow madaxa gaadiidka kaamkan, Ismaaciil Maxamed Maxamuud.
Wasiir, halkan gaadiidka ku sugan ee joogaa tiradiisu maanta waa 20 gaadiida oo isugu jira macdaadka, gaadiidka waaweyne xamuulka ah ee qaada ciidda qaada iyo booyadaha biyaha iyo gaadiidka adeegga. Waxaa intaa raacda qaybta daamurka oo falahaadyada ka kooban iyo booyadda daamurka. Baahi weyn oo maanta uu gaadiidku qabo runtii waan kuu sheegnaa ma jirto, laakiin dadaal badanoo la sameeyey waxaa suuro gashay inay gaadiidku 95% maanta ay shaqaynayaan. Madaxdii joogtay xafiiska ee gaadiidka iyo kuwii mashruucaba aad iyo aad baanu iyagana arrintaa uga mahad celinaynaa. Caqabadda qura jirta aan sheegayaa waxa weeye, wasiir, oo kolley madaxdii horena aan la wadaagnay, gaadiidka waxa wada waa darawallo iyo obreytaro. Gaadiidkeenna waaweyn ragga wadaa markay imika galaan magaalooyinka waaweyn caqabad baa ka hor timaada. Caqabaddaasina waxay tahay xagga liisamada gaadiidka. Liisankii GT-ga ahaa ee la siin lahaa qofkii darawalka ahaa ee gaadhiga wada GT-ga ayaana haysan shaqaaluhu. Marka waa arrin jirta oo loo baahan yahay in Xisaabta aad ku darsato haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa mar kale iyo anigoo ku hadlaya madaxa shaqaalaha oo ugu dambeynaya waaxda saddexaad ee halkan ka hadashay, kadibna waxaan ugu dhiibi doonaa madaxa mashruuca. Mudane wasiir, shaqaalaha halkan inoogu sugani waa 44 shaqaale ah. 36 shaqaale ahi waa shaqaale payroll oo salary sheetka ku jira. Saddex gunnay qaataanoo waa askar. Shan qof waa shaqaale afartii sanne ugu dambeeyey bay nala shaqaynayey oo markii hore u yimi inay wax bartaan, haddeerna shaqooyinka ugu muhiimsan bay ka hayaan shaqada. Shaqaalahaas waa ilaa 15. Inta kale xaggaasaan ugu tegaynaa, shan baa halkan ka jooga. Nasiib uma helin in la shaqaalaysiiyo shaqaalahaasi. Wasiiradii haddeer kala dambeeyey midba waxbuu adigu ka yara shaqaalaysiiyey, laakiin weli shaqaale 20 ah oo aan mushahar qaadan, sidaa shaqaalahana u shaqeeya, cuntadana iyaga la cuna ayaa jira. Baahida shaqaalaha ma aha waxaynu aan haddeer halka ku soo koobi karo. Si guud waxaan rabaa marka safarku dhammaado inaan qoraal mudane wasiir kugula wadaago, anigoo soo marinaya xeerkeennii iyo brotokoolkii qoraalka, waayo wax haddeer lays yidhaahdaa wasiirka oo safar ilaa Lascaanood ka yimi. Haddaanse mid iyo laba sida shaqaaluhu farxaan u sheego, horta haddeer qabowgii baa soo galayoo wasiir walba waxaan uga barannay mustayaal iyo qadiif badan, insha Allah. Bal inaad noo kordhiso waa laga yaaba, horta tii waa kaa filaynaa. Inta kale oo uu liisanada ugu horreysiiyey iyadoo qoraalna insha Allaahu kugu soo gudbin doonaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxa mashruuca. Ku soo dhow, mudan.
Mudane wasiir, halkan aynu joognaa waa qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceergaabo Burco. Muddo badan bay mashruucu soo socday, iminka wuxuu ku sii siqayaa gebagebo. Waxaad runtii aanu kugu soo dhoweynaynaa maanta gamco furan iyo mashruucii waddada Ceergaabo oo wasiirkuna ku cusub yahay, socdaalkana yahay uu wafdida ku hogaaminaya markii koowaad. Insha Allahuna uu noqon doono wasiirka ku guulaysan doona inuu ka jaro waddada Ceergaabo Burco xadhigga. Haddii aan kaaga warbixiyo guud ahaan waaxihii mashruucu way ka warbixiyeen shaqaalaha. Shaqaaluhu waa run, waa shaqaale runtii aad u karti badan. Halkaa aad arkayso wasiir bay ku nool yihiin. Dabeecadda dhulku waa dhul kala duwan oo meesha aad arkayso waa meel kulul, waa abaar. Sidoo kale xilliyadu waqti bedelaan, xilli dabayla, xilli ay ku jiraan dhaxan. Waxaan la qabaa madaxa shaqaalaha, xilliyadan oo kale waxaa soo noqotaa dhaxan baa timaado, jiilaalkii baa lagu soo dhow. Dabcan waxaanu ka codsanaynaa mudane wasiir inaan xoojinayaa bustayaasha iyo koodharhka oo xilligan ay kaga baxaan shaqada adag ay wadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku ammaanayaa, waan ku hambalyaynayaa. Runtii shaqadan ay wadaan haddii aanay iyagu wadin may socoteen. Waa garbaha qarankani ku naaloodo. Waxyaabaha faa'iidada u ah mashruucan ee ay ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inaynu wax qabsanno marka laga tago oo ay waddadani tahay waddo qaranku maalgeliyo aan cid kale ka caawin. Waxaa kaloo soo baxay human resource, waxyaabaha ugu qaalisan ee laga faa'iido mashruucan. Dad buu soo saaray xirfadlayaala maanta runtii operatoro iyo injineero iyo waxa weeyaan hanti qarana. Waa faa'iidooyinka mashruucan laga helay. Waxaan kaloo wasiir doonayaa inaan iyana xoojiyo waaxda gaadiidka, liisamada. Darawalku markuu deeyahay darawal gaadiidkeennii heavy duty mashiinkaana uu gacanta ku hayo, sidoo kalena aynu isu socodka gobollada iyo degmooyinka ka shaqaynayno, inuu sito liisankiisii oo uu darawalku u dhammaystiraado marka uu ka tago barkadda Cali Xirsiye Hargeysa ama Boorama u socdo. Iyana mudane wasiir waxaanu rajaynaynaa in iyadana aad hawshaa nagala qabato. Waxaan ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka gamco furan mashruucii oo aad in badan xogtiisana haysay, maantana aanu doonayno inaad goob goob isu taagto insha Allahu, nalana aragto goobaha shaqaaluhu ka shaqaynayo, sida uu u shaqaynayo, gaadiidkii noocyadiisii kala duwanaa iyo xaaladda cimilood ama weatherinkii oo xaalad meel kasta ay gaar u tahay.
Maha maamulka iyo lacagta ahna kusimaha maareeyaha, insha Allah isagaaba rasmi noqon doonee, Mudane Cabdiraxmaan Suldaan isaguna wasiirka ku soo dhoweynaya.
Farxad weyn bay horta ii tahay ama inoo tahay dhammaanteenba in aynu runtii maanta hal mashruucii joogno, innagoo soo dhoweyneynaa wasiirkeennii cusbaa Mudane Cabdirasaaq, oo runtii isagoo hawl qaran ku jiray oo Laascaanood ku maqnaa, haddana runtii intuu wakhtigiisa ka soo gooyey jeclaystay inuu mashruuca yimaado. Marka innagu horeynu isku aragnay, kolley wakhtiguna waa iska gaaban yahay. Mudane wasiir, dee marka horta Hargeysa la joogo iyo meelaha kale la joogo, mashruucaasi wuxuu kugu ahaanayaa uun, maxaa la yidhaahdaa, sawir, laakiin markaad halkan timaadda isbeddel baa qofkii ku dhacaya. Wuxuu arkayaa shaqada socota, wuxuu arkayaa maxaa ahayde waxa la qabtay buu arkayaa, laakiin qofka haddaanu arag waxay ku ahaanaysaa un iska waxaanu runtii aad u fahmaynin. Marka inkastoo wasiir aanay kugu cusbayn waddanka iyo waddaduba saan aaminsanahay, haddana adiga oo runtii maanta mas'uulkii ugu sarreeyey ee ah wasaaradda iyo weliba maxay ahaye hawsha socotaba, waxaan filayaa inaad iminkana wax aragtay, insha Allahna arki doontid. Waxa wasiir aniga xaggayga samayn doonaa, aan ku dadaali doonaa un dee mashruuca marka laga hadlayo maareeyaha dhameeyey iyo madaxdii kale mashruucee hadlaysay oo runtii baahiyihii iyo shaqadu sida u socoto iyo nidaamka oo dhan iyaga ayna siiyey, xogta iyaga ayaa inagu filan. Waxaana rajaynaa weliba iyadoo qoraalana inaynu helno insha Allah. Waxaase ballan qaadaynaa annaguna wasiir insha Allah wixii xagga iyaga xafiiska naga aadan inaanu dhammaystirno. Waxaan Ilaahay idankii ka baryaynaa insha Allah, iyo waxaan Ilaahay idankii ka baryaynaa in uu mashruucaasi inoo dhammaado oo in badan socday, inuu inoo dhammaado Ilaahay idamkii, qorshuhu sidaynu ku wadno Ilaahay idamkii inoogu dhammaado, inaguna aynaan maxay ahayd wixii dadaal iyo kartiba aynu samayno. Shaqaalaha aad baan ugu mahad celinaynaa, si gaara kuwa mashruuca iyo madaxda mashruucaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay Ilaahay nala qabto aynu maxay ahayd inoo dhammaado insha Allah. Waqtigaa iska kooban. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka. Mudan wasiir, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرفين. Dhammaan shaqaale weynaha saytka berkadda Cali Xirse iyo dhammaan shaqaalaha mashruucan madaxdiisa kala duwan, injineerada, howlwadeennada, madaxa shaqaalaha iyo dhammaan shaqaale weynaha kala duwan ee halkan taagan, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad iyo aad baan saaka ugu faraxsanahay safarkaygii ugu horreeyey ee aynu goobtan iyo brojectiga meeshan xudunta uga ah magaaladan Cali Xirse eriyadeeda inaynu saaka ku kulanno. Waxaan ka cudur daaranayaa 2 bilood oon xafiiska joogay. Haddii ay suurtagal noqon lahayd mar horaan idiin imaan lahaa, laakiin waxaan la kowsaday arrimo siyaasadeed iyo arrimo amni oo gobolka Sool ka soo kordhay. Kadibna aniga iyo wafdi wasiira halkaa ayaannu shaqo ugu maqnayn. Xilligii ugu habboonaa oo shaqadii oo socotaa aan isidhi intaa ka badan kama maqnaan kartid mashruucan ayay noqotay xilligan. Sidaasaannu aniga iyo tiimkan Hargeysana aannu ugu ballannay inaannu isugu nimaadno Burco. Sidaasaannu shaqada ku bilownay halkan saaka. Waxaan ka markhaati kacayaa ragga halkan fadhiya goobta aan arkayno oo abaaro iyo dhaxan intaba ay isku haleelaan, dhulkan intiisa badane ay u ekaatay dhul nabaadguuray, inay runtii ay yihiin rag karti iyo waddaninimo iyo dadnimo runtii aan qalbiyadooda aan ka dareemayo. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo dalkan innaga iska leh. Haddaynaan innagu wax qabsanna cid wax inoo qabanaysaa ma jirto. Somaliland kaydka ay leedahay waa kaydka gobolladan bari aynu joogno, hadday xoolo tahay, hadday macaadiin tahay iyo hadday tahay betrool iyo wixii la hadmaalaba. Dadka laga rabo inay dhidibada u taagaan in isu socodka bulshada iyo gobolladu ay fududaadaan ee haddana u taagay ee caddeeyey in runtii ay leeyihiin kartidaasina waa idinka. Qaranka faan baad u tihiin, waxay ku faanaan baad u tihiin. Runtiina aad iyo aad iyo aad baan u dareemayaa duruufta aad ku shaqaynaysaan, sidaa aad uga cabanaysaan dhaxanta, sidaa aan u arko meesha aad fadhidaan iyo xarumaha aad deggan tihiin, sida aan u ogahay mushaharaadka kooban ee shaqaale weynaheenna guud ahaanba qaranku iyo duruufaha ka jira. Aad iyo aad baan runtii idinku hanweynaya, aad baana idinku mahadnaqaya.
Waxaynu yeelan doonnaa kulamo kala duwan haddii Ilaahay idmo. Intii Ilaahay ka dhigo aynu wada shaqaynayno halkan waan ku soo noqnoqon doonnaa. Mashruucanna waxaa dawladda uga go'an in sida ugu kooban aynu u soo gebagabaynay ugu dhaqsaha badan. Sidaa darteed anigu waa idin dul taagnaan doonaa haddii Ilaahay idmo bilaha soo socda. Waxaan rabaa inaad fahamtaan kuna xisaabtantaan dadka la rabo berri inaynu kaga maaranno qandaraasyo shisheeye iyo engineers dibadda ka yimid inay idinka yihiin. Waxaynu bilaabi doonnaa marka insha Allah aynu waddadan ka farxalanno haddii Ilaahay idmo waddada Burco Hargeysa oo study-geedii uu bilaabi doono dhaqso ayaan rajaynaynaa inay inoo bilaabi doonto oo iyana noqon doonta national project aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah dalka. Ragga halkan maanta taagan waa ragga lagu xisaabtamayo. Sidaa darteed hadda waxaynu weli inagaga sii hadhay dadyowga ajnabiga in ay study-ga inoo sameeyaan ama waddooyinka marka aynu rabno inaynu samayno. Ilaa hadda kumaynaan filaanin shaqooyinka qaarkood. Maalin dhow waynu ka maarmaynaa waxaa contracts-ka iyo dadka qandaraasyada qaataa capacity-gooda waad ogeydeen markii mashruucan la bilaabayey way adkayd in dad loo kaliha ay ku guulaystaan qandaraasyo badan, laakiin maanta halkii waddee la samaynayo ilaa toddoba kombani ilaa siddeed kombani oo loo kala ugu yaraan baa u tartanta, barhkoodna ay ku guulaystaan intooda badan. Waxay ku tusaysaa capacity-ga iyo kororka awoodeed ee mujtamaceennu uu gaadhayo maalin maalin ka dambaysa. Baahiyaha aad sheegateen laba baahi baa u muhiimsan. Labada baahiba waa ballan qaadaya maanta insha Allah inaan wax ka qabanayno haddii lahayd. Laakiin dardaaran idinkana, qalabka aynu haysanno wuxuu inagu joogaa malaayiin dollar, waana qalabka waddankeenna beddeli kara noloshiisa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sida gabdhihiinna iyo wiilashiinna u dhaqaalaysataan, waayo qalabkaasi wuxuu inoo sahlayaa sida carruurteenna berri ay u noolaanayso. Haddii waddooyinku inoo dhismaan, nolosha carruurteenna isbeddelaysa, iskuullada ayaa carruurteennu si fudud u tegi karaan, dhaqaalihii waddanka ayaa kobcaya, shaqa abuurkii baa badanaya. Sida carruurtiinna inoogu dhaqaaleeya qalabka aad gacanta ku haysaan. Annagana haddii lahayd ma waan idul joogi doonnaa, aad iyo aad baynu u noqon doonnaa tiim isku xidhan oo una wada guura una wada diyaargarooba waddada Burco to Hargeysa insha Allah haddii damka Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Waa kaamkii Hareeri Sagaala. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Ku soo dhowow wasiir. Wafdidana qof kasta mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Insha Allah innaka ka soo koobkoobanayna annaha tayda uguba horreysiiye. Mudane wasiir, halka shaqaalaha jooga waa 40, 33 shaqaale waa shaqaale rasmi ah. Afar waa dadkii aan ka sheekeynayay weligoodba nala socday oo aan nasiibka u helin in la shaqaaleeyo. Insha Allah adigaa malaa qaadan doona insha Allah khayrkaas oo ku guulaysan doona. Saddexna waa saddex askari oo askarta gunnada naga qaata, tiradoodu waa 40. Baahiyahooda sidaan hore kuugu sheegay qoraal baan kuugu soo gudbinayaa maadaama aad safar ilaa Laascaanooda ku jirtay, qoraalkaana rasmi ah. Shaqaalaha waxaan u ballan qaadayaa anoo idin matelaya inaan baahi kasta iyo duruuf kasta aad qabtaan wasiirka aan gaadhsiiyo. Marka haddeer kow iyo laba odhan kari mayno. Waxaan ka codsanayaa horta dee labaa sunno ahaa wasiirku markuu cusub yahayo inuu geel inoo qalo, geeli laynoo qalo ma qalateen idinku bustayaashiina insha Allah war khayr loo inaga odhanaya iyo furaashadii.
Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Wasiir Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, kusmaha maareeyaha ahna agaasimaha maamulka ee lacagta, maareeyaha mashruuca, chief engineerka mashruuca iyo agaasima waaxeedyada kale la socda. Bacda salaan, sayidkan aynu joognaa waxaa weeye sayidka Hareeri Sagaala. Haddaan ka warbixiyo shaqada ugu badan ee mashruucu waxay taallaa sayidkan, maadaama uu yahay biyo mareenka ugu weyn ee Togdheer soo mara ay halkan maraan oo ay marar badan ay go'day.
Halkan aynu taagannahay wax yar xaggan markii ka xigta waxaa la qoday 2 mitir baa hoos loo qoday. Markii la qoday haddana waxaa lagu buuxiyey ciid aad u fara badan, haddana weli ma dhowa, mudane wasiir. Waxaa u badan shaqo badan. Markaa mudane wasiir, waxaanu aad iyo aad u qabannay shaqooyin fara badan oo daamir leh, oo carakaawo leh, oo jaris leh, oo ciid jaris leh. Shaqaalaha halkan joogaana waa shaqaale aad u firfircoon oo ka soo bixi kara shaqada loo diro. Waa shaqaale hadh iyo habeen shaqeeya. Duruufaha ugu badan ee annagana haysta sayd ahaan aanu ka hadlaynaa waxa ugu badan horta waa biyaha. Biyaha waxay ka laga doonaa Qori Dheere ama Ceelka Cadaadeed. Mid kasta waxay noo jirtaa 40 kilomitir. Waxaa laga yaabaa shaqada maanti aanu qabanno in habeenkiina aanu gawaadhida biyaha diro, nidhaahno biyaha noo doona, oo ay halkaa biyaha ka doonaan. Waxaa kaloo aanu inta badan u baahan nahay gaadiidka. Dalabkaanu diranno qolada gaadiidku aad bay noogu xidhan yihiin oo way noo soo jawaabaan, laakiinse marmar baahi dhaqaale iyagu sheegtaa. Marka taana dee in si deg degana looga soo jawaabo ayaanu ka codsanaynaa. Waxaan mudane wasiir oo kale ku taakiidinayaa bustayaasha dhaxan baa jirta fara badan iyo koodhadh haddii la heli karo inaad intaa noogu darto. Markaa haddeer shaqada dee aanu taagannahay horta waa shaqo gebagaba ah, waxaa hadhay dhowr iyo 20 kilomitir, laakiin sayidka ugu awoodda badani ee la doonaya in awoodda la saaraa waa halkan, maadaama biyo mareen fara badan uu maro. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad aad noogu dhugunuglaataan qoladiinna Hargeysa joogtaa waxaanu soo codsanno, maadaama aanu joogno meel dee aan badanaa waxba dee laga gaadhayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin, waannu idin soo dhoweynaynaa. Cagtana nugu badiya insha Allah, insha Allah madaxdu cagtaa nugu badiso.
Dhaweynayaa madaxa gaadiidka ee Hareeri Sagaala, Master Tubhaye.
Mudane wasiir, annagu halkan gaadiid baanu ku haynaa. Gaadiidkaas waa gaadiid badan, baahiyaad badanna waanu qabnaayo, sida sayid injineerku noo sheegay, hadday spare part tahay iyo hadday tahay matalan imkaaniyaadka xagga matalan farsamada lafteeda aad baanu u qabnaa. Matalan gaadiidku muddo fara badan buu qaarkood naga fadhiyaa. Iminka halkan waad sii arki doontaa, mudane wasiir, oo caqabadaha uu fadhiyaa sparekii iyo waxaas. Markaa dee waana kaa ku faahfaahiyey hadalkii sayid injineerku. Waxaan doonayaa intaasumaan doonaa, mudane wasiir, inaad aad iyo aad tirada gaadiidka noo joogtaa waa 15, saddex micdaada oo grader iyo muxuu ahaa bulldozer iyo shovel, toddoba iska rogo, afar booyadood, laba gaadiid oo kuwan adeega. Marka 15-kaasaanu haysanaa sayidka iyagana. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxa mashruuca Maxamed Cabdi Yuusuf.
Goobta aynu joogno waa Hareeri Sagaala, waa kaamamka bartanka u ah mashruuca waddada Ceergaabo Burco ama Daaddheere la yidhaahdo. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wafdiduu hogaaminayo, kusimaha maareeyaha, wafdida ay hogaaminayaan. Mar labaad ku soo dhowaada mashruucii iyo qaybtiisii labaad ee mashruuca Hareeri Sagaala. Wasiirku kolley maanta laga yaabaa inuu wejigiisu inagu cusub yahay inuu halkan yimaado, laakiin si dhow buu ula socdaa xaalad kasta oo mashruucu uu ku sugan yahay. Runtiina aad buu focused ugu yahay inuu hawshan mashruuca waddada Ceergaabo awooddiisa duldhigo. Araggiisuna maanta mashruuca ugu horreysa. Mar labaad iyo mar saddexaad wasiir ku soo dhowow. Shaqaalaha halkan joogaa, sida madaxa shaqaalu ka warbixiyey, waa shaqaale jabsan, waa shaqaale shaqadaa runtii halbowlo ah. Waxaan jecelahay inaan shaqaalaha aad u ammaano, maadaama shaqadan qaranka ay u hayaan xooggooda lagu naaloolayo, iyaga ay yihiin garbaha lagu duulayo. Waxaan idinka mahad celinaynaa ama qiraal idinka nahay, goob kastana ka sheegaynaa shaqaale weynaha mashruuca waddada Ceergaabo u helan qarankooda iyo inay u shaqeeyaan shaqooyinka ay hayaan. Runtii waxaan doonayaa inaan kusoo dhoweeyo kusimaha maareeyaha oo isna kelmad ka odhan doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inagu in badan baynu is aragnay, aniga iguma cusba, laakiin maanta wasiirkeennii, wasiir Cabdirasaaq, oo runtii howlo qaran inooga maqnaa muddadii koobnayd uu joogay, mar walba jeclaa inuu yimaado, laakiin dee hawl qaran oo aad ogeydeen oo ka socotay gobolka Sool inoogu maqnaaba maanta aynu gelbinaynaa dhammaanteenba. Dee wixii xooga waa siiseen, waan ku faraxsanahay. Waxaa aad ugu faraxsanahay sida runtii Master Cabdiqani, madaxa shaqaaluhu, uu u ammaanay sitekan shaqaalaha jooga. Waa wax lagu farxo weeyi. Dee intaasi waa waxa weeye, waa guul weeyi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, siduu Cabdiqani sheegay, Kolley hayntaa iska yarayd, laakiin dee abaalmarin ay mar walba timaadaa waa muhiim, labadubana isgarab socdaan waa wax meesha ku jira. Waxaan Ilahay idamkii rajaynaynaa hayntuna markay noo hagaagto, Ilaahay idamkiina nidaamku aynu inaguna dadaal badan ku darno, in insha Allah arrimahaas aynu ka jawaabi doonno. Baahiyaha kale ee halkan laga sheegay sida gaadiidka oo runtii baahi iska joogtaa mar walba, dee gaadiidku waxa soo raacaya shaqaalaha waa wixii lagu shaqaynayey. Marka iyaga laftigoog dee in la dayactiro oo la garab istaago oo mar walba gacanta lagu hayo waa wax meesha ku jira. Wax lagu farxa ah imika intaan soo lugeynayna aniyo wasiirku, yacni mar walba waxaanu arkayna wasiirku lahaa dee hantida dhan ee runtii halkaa taalla oo uu lahaa maxaa leeyahay, waxaan ku arkaynaa in hantidii waddankuba runtii gaadiidka ay ku jirto. Waana run, waa gaadiid qaali oo aynu haysanno. Waxaa dardaaranku mar walba yahay inaan wada ilaalino, idinkuna ilaalisaan, annaga laftigeyguna aanu idiin maxaa leeyahay sidii siteka hadda halkan ka sheegayey in intii taalkayaga aanu idiin dhibir samaano oo mar kasta oo baahi laydhaa laga soo sheegaba intii taalkayaga inaanu samayno. Aad baan idiin ammaanaynaa. Waqtigaa iska cidhiidhiya, waqtiyo badan Ilahay idamkii waan isku iman doonaa. Waxaan jecelahay inaan wasiirka ku soo dhoweeyo, Wasiir Cabdirasaaq. Wasiir, ku soo dhoweey.
Waxaa farxadii ah inaad madaxdiinnu ay aad idiin ammaantay, ragga halkan taaganow. Dee dad madaxdoodu ammaantayna waa dad runtii sharaf caddeeyey inay ku shaqeeyaan. Dhammaanteen horta isku duruuf baynu nahay, shaqaalaynu wada nahay, giddigeenna waxaynu u shaqaynaa dalkeenna iyo dadkeenna. Laakiin idinku waxaanu idinka markhaati kacaynaa inaad duruuf ka duwan duruufaha dadka kale ee shaqaalaha inaad ku shaqaynaysaan, inaad bacad taagan tihiin, inaad boor taagan tihiin, inaad dhaxan taagan tihiin, in haddana daryeelka guud iyo salariga iyo mushaaraadka shaqaalaha dalkeenna aynu isla ognahay. Aad baan taana idinkun ammaanayaa oo runtii ay farxad iigu tahay. Waxayna la mid tahay dee sidii dalkii raggii dalkan u soo halgamay, waa halgankii labaad ee xagga horumarka dhaqaalaha kaad idinkuna wadaan. Kaasna waxa weeyaan rag dee rag ka tegey uunbaa ka soo dhalaali karaya. Aad bay runtii ammaan iigu tahay inaan farxad iigu tahay inaan idin ammaano sida madaxdiinu idiin ammaantay. Baahiyaha waddankeenna lama soo koobi karo, laakiin inta hadda idinka laydinka sheegay, hadda kusimihii maareeyaha ila socda arrinta xagga shaqaalaha, waxaan u malaynayaa maareeye inay tahay xujo cad oo maanta aynu halkan u taagannahay, jawaabteedana innagaa laynaga rabaa. Marka waa in qofka shaqaalaha ahi at least feerkiisana uu helo, ayna derajadooda iyo sinaantooda la ilaaliyo, xuquuqaadkooda kale ee abaalmarineedna sida ta kale ee dishibliin marintaba loo caddeeyey inaynu samayno, ta kalena in loo sameeyo insha Allah waan idinka sugayaa. Macadaadka halkan yaalla iyo qalabkan, qalabkii labaad ee hadda aanu dul taagannahay intaanu safarkan ku soo jirnay, waxaan aad idinkula dardaarmayaa inaad ilaashataan, waayo kaasaa inoo ah wax aynu dalkeenna wax ugu qabanno, kaasaa inoo ah wax aynu carruuraheenna noloshooda ku bedello. Waxaa wax aad iyo aad runtii ay Somaliland tahay inay ka jawaabto, gaar ahaan dadka aqoonta leh ay tahay. Dooxadan aynu taagannahay ee Daaddheere la soo Daaddheere maaha, Daaddheere la yidhaahdo, haddii la eego waxaan u malaynayaa aad baan u jeclahay in qolyaha droniska wata ee kamarisku bal inay dooxadan sawir guud ka qaadaan. Hadday ugu yar tahay 3 milyan 4 milyan oo faamil baa ku noolaan kari lahaa dooxadan. Waa cajiib. Dooxadan waxaa soo mara biyaha ugu badan ee ka yimaada ilaa iyo Etoobiya, waxayna galaan biyaha halkaa maraa, waxay galaan ilaa iyo 2000 oo kilomitir oo halkana oo Ayl meesha la yidhaahdaa ee Badweynta Hindiya ayay ku daraan. Waxaa cajiib ah dooxadan waa dooxo wax walba oo saad u aragtaan dalag nooc kasta ka bixi karayo. Waxaa cajiiba haddana dooxadan sida hadda cawska iyo dalaggu ugu yaal oo aad u mooddo in la ilaaliyo ay seero tahay. Dadkeenna markaa waxay ka muuqataa karaankooda nolosha inay fahmaan halkaas dooxadanay ka muuqataa. Waxay ahayd dooxadan ugu yaraan dadka gobolladan degan oo dhan dooxadaasaa qaadi lahayd. Waxaase mucjiso ah dadka dooxadaasi qaadi lahayd inaynu ku noolaan kari la'nahay saddex gobol. Gobolladan bari waa gobollada ugu shaqaaqada badan Somaliland, gaar ahaan xagga deegaanka iyo deegaan riixa. Dadka ku nool dalka ay degan yihiin wuxuu ka weyn yahay dalka Denmark iyo dalka Norway oo la isku daray bay ka weyn tahay saddexdaa gobol intay degan yihiin. Nasiib darra weeyaan 2 milyan oo qof aan ka badnayn inay ku wada noolaan kari laadahay. Dooxadaa keliya inay 3 milyan oo qof qaadi karayso. Oo waxyaabaha u baahan inay ka jawaabaan dadkeenna helo caqliga iyo aqoon-yahankeennu iyo nolosha inaynu dib u milicsanno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah haddii lahaydmo inaynu isku soo noqnoqonno ilaa aynu waddadan xadhigga ka jarno, halkan kama duldhaqaaqi doonno insha Allah haddii lahaydmo. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, annaga intii aan hadda xafiiska imid, shaqada keliya ee aan qabtay ee aan subaxdii iyo habeenkiiba aanu raggan ka wada shaqayno waa un waddadan mashruuca Ceerigaabo. Shaqooyinkii kale oo dhan waa dayacnay si aanu tan bal at least meel u saarno. Marka waxaynu u baahan nahay waa inaynu mashruucan xilkasnimo ku dhammayno si aynu ugu jeensanno baahiyaheenna kale insha Allah haddii damka lahay. In ay jirto dhaxantii soo dhacayso, xilliyadan oo kalena loo baahan yahay agab dhaxanta la iskaga difaaco. Qoladan horena waan ka sheegay sayidkii hore, idinkana waan idiin ballan qaadaynaa, waad helaysaan qalabkaasoo dhammaystiran insha Allah.